Kadib isbedelkii xooganaa ee ku yimid xaalka Koonfur Galbeed iyo waxyaabihii ka dhacay magaalada Baydhabo, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay go-aan culus ka gaartay taliya Shubka oo ahaa taliyihii markaasi mid kamid ah ciidamada dalka ka howlgala. Waa taliyihii ciidanka asluubta ee Soomaaliga oo dhan ayuu ahaa. Go-aan ayaa laga gaaray kadib toddobaadyo uu magaalada Muqdisho xabsi guri ku ahaa, islamarkaana loo diiday inuu cid la kulmo iyo sidoo kale inuu wax tallaabo a qaado. Wiilkan ama taliyahan oo ay ahaayeen markaasi qaraabo dhow madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxyaabihii ugu dambeeyey iyo ninkaas go-aanka laga gaaray nooca uu yahay ayaan muuqaalkan kula wadaagaya. Ay soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biiray channelkeena. Fadlan muuqaalkan like saara. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho waxaa xabsi guri muddo toddobaad ah ku ahaa taliyihii markaasi mid kamid a ciidamada dalka ka howlgala oo ah nin aada caan u ah. Ninkan bulshada Soomaaliyeed aada ay u yaqaaniin, waxaana jira hadallo badan oo ku caanbaxay, iyada oo markii xabsi guriga laga dhigay arrinkiisa aada baraha bulshada markaasi uu u qabsaday. Dowladda federaalka waxaa laleeyahay go-aan cusub ayay ka qaadatay ciidankii markaasi la dulgeeyay ninkan gurigiisa. Dowladda federaalka ciidamadii way ka dulqaaday oo ciidamadii ku hareereysnaa guriga uu degan yahay ama uu deganaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaanay taliya Shubka ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga gaaray go-aan culus. Sida ay wararka sheegayaan, waa laga dulqaaday ciidamadii faraha badnaa ee gurigiisa joogay ama ku hareereysnaa. Go-aanka dowladda waxa uu imaanayaa iyadoo dhanka markaasi marka la eego xaalka Koonfur Galbeed uu isbedel weyn ku yimid. Taliya Shubka qaraabo dhow ayay ahaayeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Go-aankan muddo ayuu saameyn ku lahaa taliya Shub. Go-aanka dowladda ayaana imaanayay iyadoo markaasi lagu guuleystay qorshihii maamulka Koonfur Galbeed laga lahaa, islamarkaana uu iscasiray Laftagareen. Taliya Shub waxa uu sodog u ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muddo toddobaad ah xabsi guri ayuu ugu jiray dowladda federaalka. Muddadaas Shubka wuxuu markaasi ku sugnaa ayaa layiri gudaha gurigiisa, iyadoo loo diiday in uu banaanka u baxo ama uu la kulmo dad kale oo markaasi madax bannaan. Ciidamada ammaanka ayaa si toosa ula wareegay mas-uuliyadda ilaalinta guriga, sidoo kale bixinta saadka iyo raashinka, si loo xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo la xiriira taliyihii hore in uu markaasi uu sameeyo, iyadoo isagana xilkii laga qaaday isla markaas. Tallaabadaas waxay si adag markaasi loo cambaareeyey, iyadoo dowladda ka dhago adeegtay ka hadalka arrintan ilaa ugu dambeyn ay markaasi ka dulqaaday ciidankii taliya Shub gurigiis dul joogay, kadib markii waxaa laleeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay qabsadeen magaalada markaasi Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Hadda Baydhabo xaalkeeda waa mid aada u degan, islamarkaana waxaa laleeyahay taliya Shub arrinkiisa isaga arrinka markaa ku aadan Baydhabo iyo waxyaabihii kasoo kordhay iyo Koonfur Galbeedba saameyn xoogla ayay ku yeesheen, waxaana uu ku waayay xilkiisii iyo xoriyadiisii markii ay taagneed xaaladda magaalada Baydhabo, iyadoo magaalada Baydhabo xiisad aada u adag ay ka jirtay intii markaa maalmihii lasoo dhaafay ahaydba. Taliya Shub waa nin caan ah, baraha bulshadana aada looga yaqaano. Mahad ayaa magaciisa runtaa la yihahdaa, magacyo badan ayuu leeyahay oo bulshada ay ula baxeen. Waa nin bulshada ay aada u taqaano, ka qoslin jiray dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqo weyn uu hayay bulshada. Xilkii marka laga qaaday, isla deegaankiisa mas-uul kasoo jeeda ayaa la sheegay in lagu bedelay, islamarkaana ay isku deegaan doorasho yihiin. Dhanka kale marka la eego Koonfur Galbeed iyo xaalkeeda, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuu iscasilay, waxaana la sheegay in taliya Shub markii markaasi xilkiisa uu waayey isagana ay xaaladda aada ugu adkeyd, maadaama ninkan uu garab weyn ka filan karay oo taliyihii ciidanka asluubta uu ahaa, islamarkaana uu garab weyn u muujin karay Laftagareen, difaac iyo ciidan iyo saad iyo wax walbana uu la garab istaagi karay, qaraabana ay yihiin maadaama sodog loo yahay Laftagareen. Waxaa la yiri markii xilka laga qaaday taliyaha ciidanka asluubta, xabsi gurin laga dhigay, arrinkaas ninka loo yaqaan Laftagareen waxay ku ahayd dhabarjab weyn ee in meel xun laga taabtay, sababtoo ah ninkan garab weyn ayuu ka filayay in uu ku siin doono sii joogitaankiisa Koonfur Galbeed iyo Baydhabo intaba. Dowladda Baydhabo ayadaa la wareegtay hadda, go-aanna waxay ka gaartay sidoo kale nidaamka doorashada, oo waxay sheegtay in Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto. Arrinkaas waxaa cadeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si cad u hadlay ayaa sheegay in markaa ay go-aan ka gaareen, islamarkaana doorashada keliya ee Baydhabo ka dhici kartaa ay tahay doorashada loo yaqaano markaas qof iyo cod, oo aysan jirin doorasho kale.
Oo xildhibaanada ay soo xulayaan madaxda maamul goboleedka. Yaa madaxweyne ka noqonaya Koonfur Galbeed? Waa arinka weli taagan. Dad badan waxay leeyihiin waxaa macquul ah dowladda inay geyso Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Ninkaas waa nin aada ugu dhow dhanka dowladda, waxaa sidoo kale aada u taageera Turkida oo uu aada ula shaqeeyo, islamarkaana lagu xanto inuu saaxiib dhow leeyahay iyo arrimo kaleba waa lagu xantaa, balse ma aha wax oo warbaahinta ay tabin karto oo cadeymo buuxa loo hayo. Laakiin waxaa laleeyahay ninkan oo saaxiib aada ula ah Turkida, waxaa dowladda laga yaabaa in Turkiga uu ku cadaadiyo in la geeyo dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa nin dowladda daacad u ah, si weyn ayuu Xasan Sheekh ula soo shaqeeyay, xilal kala duwan ayuu soo qabtay. Wasaaradda gaashaandhigga ayuu joogay oo xilkaasoo hayay, wasiirka wasaaradda ayuu ahaa. Sidoo kale waxa uu noqday wasiirka wasaaradda dekedaha uu hadda yahay weli. Waxa uu si adag uga soo muuqday dagaalkii Baydhabo iyo Lafta Gareen. Baraha bulshada qoraaladiisa isdabajoog ayay ahaayeen, gadaal ayuu ka riixayay. Waa nin reer Waajid ah oo magaalada Waajid ayuu kasoo jeedaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aada ayaa bulshada u taqaanaa, madaxana furan ayuu ku magac dheeryahay. Waa nin kafta badan. Sidoo kale waxa uu kamid yahay dadka loo saadaalinayo in ay noqon karaan hogaamiyaasha ama hogaamin karaba ee dhanka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaankii hore ee Koonfur Galbeed ama madaxweynihii ka horreeyay Lafta Gareen, waxaa laleeyahay iyagana waxay doonayaan inay isku sharaxaan xilkaas, laakiin dowladda waxay rabtaa halkaas inay geyso mas-uul iyaga markaasi taabacsan, sida maamul goboleedyada dalka qaarkood laga sameeyey. Maamulada dowladda khilaafsan waxaa ugu tun weynaa Puntland iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed ayaa ku biirtay, balse Koonfur Galbeed waa lasoo afjaray. Waxaana hore aan kugu sheegnay muuqaalkan kii ka horreeyay oo kugu faahfaahinay dhaqaalihii uu Lafta Gareen ku bedeshay inuu ka tago xilka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa laleeyahay maalintii uu dagaal ka dhacayay habeenkii ka horreysay ayuu Lafta Gareen dhaqaalo badan ku bedeshay dagaalkaasi iyo xitaa xilkiisii. Waxaanu sheegay inuu tanaasuli doono haddii loo fasaxo lacago badan oo ka xayrnaa iyo kuwo kale oo dowladda ay siisay. Arrinkaas Turkida iyo waxaa dhexdhexaadinayay dowlado kale, safiiro ayaana markaas qayb ka ahaa oo dhexdhexaadinayay Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas darteed waxaa layidhi go-aan ayuu gaaray, isaga oo go-aansaday in uu ciidamo yar dhigo meelaha laga soo galo, kadibna ay uga soo baneeyaan ciidanka xoogga dalka, saas gudaha ku galaan. Ciidamadiisiina waxay ka baxeen ayaa layidhi Baydhabo. Hubkiisii cusnaa iyo saaxiibadiisi taageersanaa intooda ugu badan waxay joogaan deegaanka Owdiinle lagu magacaabo oo duleedka Baydhabo ah. Uma bixi karaan dhanka gobolka Gedo oo Bardaale waxaa jooga ciidamo kale oo jidgooye halkaas u dhigtay oo kuwa federaalka ah. Baydhabona ma soo aadi karaan, dhexda ayay joogaan. Waxaana lagu wadaa in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo markaasi dowladda dhexe. Wada hadalkoodana haddii lagu guuleysto, waxay noqon kartaa inay ciidamadaas isku biiraan, maadaama ay diideen ciidamadaas inay isdhiibaan oo ay gacmaha taagaan. Waxay sheegeen iyagoo hubkan inta la ekaystay inaysan marnaba isdhiibi doonin oo ay dagaalami doonaan. Sidaas darteed wadahadal ayaa lala furay iyaga iyo dowladdana wadahadal ayaa u socda. Dowladda Baydhabo ayay joogtaa, iyagana waxay joogaan meel aan saas kaga fogeyn oo ah Owdiinle oo dhowr kilomitir ku jira. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka Koonfur Galbeed waa kaas. Dhegeystayaal, daawadayaal, muuqaalkan fadlan like saara, kuna soo biiri janaalkeena. Koonfur Galbeed xaalkeeda waa sidaas. Taliya Shubna go-aankaas ayaa laga gaaray oo xorriyadiisii ayuu dib u helay muddo dheer kadib oo isbuucyo ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.